Badan baynu qaadnay baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kuu soo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka. Habeen walba xilligan oo kale ayaad barnaamijka ka daawataan kana dhegaysataan Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka. Sidoo kalena baraha bulshada ee warbaahinta qaranka ayaa si toosa barnaamijka uga daawanaysaan. Waxaa ila daadihin doona barnaamijku caawa inta uu baxayo Ibraahim Guudle Isaaq, waana tartamayaashuna waa Jilib oo gobolka Jubbada Dhexe ka tirsan iyo Dhahar oo gobolka Sanaag ka tirsan. Madadaaladu caawa waa Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo Cabdirasaaq Isxilqaan. Kaamirada Siciid Suuryaako, Daadir Haaruun iyo Naseexe Cabdijaliil ayaa noo jooga, halka farsamada TV-ga ay haatan gacanta ku hayaan Qadar Maxamed Xirsi iyo Fu'aad Muxiidiin Khaliif. Isku xirka degmooyinka iyo barnaamijku waa Cabaas Maxamed Faarax, halka website-ka uu noo joogo Maxamed Cabd Maxamed Macali Xasan Waytka. Farsamada raadiyuhu waa Maxamed Cabdiweli. Guddiga tartanka uu guddoomiye u yahay Yaxya Cali Faaraxna kor joogto ayay barnaamijka ka yihiinoo mar walba isha ayay ku hayaan. Soo dhowaada dhammaantiin daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Aan u yeero marka degmooyinka inay diyaar ku yihiin qadka. Halow Jilib.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jilib, soo dhowaada.
Waa dhownahay.
Diyaar garowgiina tartanka ka warrama.
Aad iyo aad, warbaahinta qaranka, dhammaan guddiga qabanqaabada tartanka bisha barakeysan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Annagoo ah tartamayaasha degmada Jilib, gobolka Jubbada Dhexe, sanadkan waxaan usoo diyaar garownay si ka duwan sanadkii hore. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in dhanka guusha Ilaahay calafka noogu daro hadduu Ilahay yidhahdo.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Dhahar oo Sanaa ka tirsan ayaa dabcan markaana aan u yeeri doonaa, hase yeeshee injineerada farsamada waxa ay markaasi nagu wargelinayaan Dhahar in ay markaasi caawa cillad badan oo dhinaca isgaarsiintana waxaa laleeyahay waa ay ka jirtaa dhankaas, laakiin waynu sugaynaa qadka in markaa ay kusoo galaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Hase yeeshee barnaamijka sanadkii labaad oo xiriira waxaa taabagelinaya bangiga IBS. Macallimiin Soomaaliyeed ayaa dhanka su'aalaha qiimaha badan ee barnaamijka ku baxaya juhdi geliyey oo soo diyaariyey, waana sababtaas sababta barnaamijka su'aalihiisu ay mar walba u adag yihiin oo ay micno badan u samaynayaan. Soo dhowaada Bunka iyo Cabdirasaaq.
Kulleyba Dhahar waxaad tirahdeen xagga qadka hawada xoogaa culays ka jira.
Waa xalismay insha Allah.
Hadda ka hor saaxiibkay Cabdirasaaq sidaas markuu uu joogay Dhahar oo kale, qadka telefoonka aad baan usoo dhibnaa jirnay.
dad fara fududa gacanta ku haya. Waa kugu soo laabanaya, waa kugu soo laabanaya adigii Cabdirasaaq. Hase yeeshee Jilib ayaan rabaa, waa Dhahar ayaan rabaa inaan u yeero. Halow Dhahar.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waa yahay Dhahar, aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada, inkastoo codkiinuna uu nagu hooseeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tartamayaasha degmada Dhahar, hadda codkeeda waa maqashaa soo ma?
Way maqashaan.
Dhahar codkiinu waa nagu hooseeyaa.
Halo, warbaahinta qaranka.
Haye, soo dhowaada, hore u gal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tartamayaasha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, waa diyaar garowgeedu si fiican baan ugu diyaar garownay tartanka sidii aan horey ugu diyaar garoobi jirnay.
Waxaana aada ugu mahad celinaynaa howlwadeenada tartanka iyo guddiga tartanka iyo howlwadeenada warbaahinta qaranka oo had iyo jeer tartankan si hagar la-aana ugu gaarsiiya degmooyinka. Insha Allah waxaan u mahad celinayaa degmada caawa dhigay aan iska hormarinayno ee degmada Jilib, gobolka Jubbada Dhexe usheegte. Marka insha Allah aada iyo aad baan ugu diyaar garownay, aad baan umahadsantihi.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin Dhahar. Idinkuna markaas soo dhowaada mar kale, isla socod wanaagsan. Barnaamijka su-aalihiisii ayaa goordhow noo bilaabanaya insha Allah. Soo dhawaada.
Laakiin codkan hadda nadiif u bahayba, Kaahiyo. Adiga maxaa kusoo hadli jirta? Dhagax maa kusoo maxaa ahayd? Daashada waxaa ka samaysataa umalayna mobile adiga.
Maya, Maxamed Cabdixakiinow, Horta waxaa caawa dee anigu waxaan ahay reer Sanaag baan ahay.
Hadda nadiif waaye ma aqaan. Waa ku fahamsana.
Degmadaydii ayaa caawa nasiib waxa u yeeshay reer Dhahar inuu meesha uu caawa fadhiyo nin reer Sanaaga.
Waa garta.
Marka anigu degmada ayaan taageersanahay insha Allah, waana guuleysan doonaa hadduu laha idhaahdo.
Waa garta.
Marka waxaan u rajeynayaa degmadeyda inay guuleysato.
Waayahay, Bunka, adiguna?
Aniga ma dhahartaan la aada, aniga dhinac kale aniga marka Jilib waaye haddaba Dhahar yidhi.
Anigu gobol Sanaag, weliba guurdarrada way isnecel yihiin.
Anigana gobol Shabeellada Dhexe.
Waa sax.
Jubbada Dhexe, Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe dheh.
Jubbada Dhexe Waad mahadsantihiin labadiinu, kala bax wanaagsan ayaad samayseen labada degmo.
Ha, Jubbada Dhexen jooga aniga.
Diyaar garowgu waa dhankiina. Guudle, soo dhawow, bal degmada su-aalaha noo bilaabaysa, lambarkii kala saar.
Aad baad umahadsan tahay Kaahiye. Barnaamijka caawa, sida hordhac barnaamijka baad ku sheegtay, waxaa ku tartami doona Jubbada Dhexe oo Jilib ah iyo Dhahar oo gobolka Sanaag ah. Caawa tartanka waa uu adag yahay, su-aalo adag oo micno badan sameynayana waa ay tartanka waa ay ku xusan yihiin oo waa loo bandhigi doonaa tartamayaasha. Sida caadada barnaamijka waxaynu ku bilownaa bakhtiyaa nasiib labada degmo. Degmada lagu bilaabayo tartanka su-aasha ugu horeysa la weydiin doono. Laba nambar ay halkan inoo taala, mid ka midan waxaa ku xusan degmada su-aasha ugu horeysa la weydiin doono hadduu Alla idmo. Waxaan ku hormarayaa oo aan weydiinaya nambarka ay qabsanayso Jilib oo Jubbada Dhexe ah. Waxaan halkan inoo yaala laba nambar oo kale ah 5 iyo 10. Mid ka mid a degmadii qabsata ayaa markaasi su-aasha lagu bilaabi doonaa. Waxaan ku hormarayaa Jilib. Halo Jilib.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jilib, sida aada hordhac barnaamijkanan ba aad ku dhegeysateen ama aad ku daawateenba, labada nambar ee 5 iyo 10 ayaa halkan inoo taala, mid ka mid a qabsada.
Waa mahadsan tahay. Waxaan qabsanaynaa numberka 10 hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Nambarka 10aad Dhahar oo Sanaag ahna nambar 5 ayaa usoo haray. Sidaas daraaddeed su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka waxa ay ku bilaaban doontaa Jilib oo Jubbada Dhexe ah, maadaama nambarka 10aad oo ay ku xusnayd bilowga su-aasha ama cidda qaadanaysa su-aasha ugu horeysa. Kaahiyaye.
Waa hagaag, Guud, waa mahadsan tahay. Mar kale ayaan doonayaa inaan hubiyo in qadka ay ku jirto degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dhahar, halow. Halow Dhahar.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waa mahadsantihiin, isla socod wanaagsan. Degmada Jilib ayaa su-aalaha noo bilaabaysa. Jilib, su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jilib, waxa aad sheegtaan magaca saxda ah ee taabicigii kula beretamay dhanka xoogga ninkii ka socday boqortooyadii reer Ruum xilligii Mucaawiya talada hayay. Mar labadan ku celiyo Jilib, sheeg magaca saxda ah ee taabicigii kula beretamay dhanka xoogga ninkii ka socday boqortooyadii reer Ruum xilligii uu talada hayay Mucaawiya. Markii saddexaad aan ku celiyo, sheeg magaca saxda ah ee taabicigii kula beretamay dhanka xoogga ninkii ka socday boqortooyadii reer Ruum xilligii uu talada hayay Mucaawiye. Waa filaya inaad garateen Jilib oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahay.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Jilib, Jilib halow.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jilib, jawaabta.
Bismillah, annagu ah tartamayaasha degmada Jilib, su'aashaas jawaabta isku dayn insha Allah waxay noqonaysaa
Maxamed bin Cali bin Dayb.
Jawaabtaasi ay bixiyeen tartamayaasha degmada Jilib sax iyo qalad, guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Jilib oo su-aashii ugu horeysay ee tartanka iyo su-aashoodii koowaadba la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Moxamed bin Cali bin Abi Daalib.
Bravo Jilib, bravo! Laba dhibcood oo kaal iska araga
ayaa hesheen.
Ayay heleen, ayagaa helay.
Xaggaad marinaysaa markaa?
Ma meela la weynaa IBS Bank ala adeegsanaya Dhag dhag ha.
oo lagu diraya. Haye, ta ka dambaysa Sanaagay keentaynu eegi doonaa.
Buuraha iyo IBS waa geli, ha, waa geli. Haye haye.
Haye haye.
Laba dhibcood.
Waa hagaag, su-aasha markan waxaa iska leh tartamayaasha degmada Sanaag, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Sanaag, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: waa Al Aswad Alcanzi waxa uu ahaa ama uu dadka ku qasbi jiray inay oggolaadaan nebinimadii uu sheegtay. Haddaba sheeg magaca saxda ah ee taabicigii ku yidhi ninkaas: "Dhegahaygu culays ayaa ka saaran hadalkaaga." Mar labaad aan ku celiyo Dhahar. Al Aswad Alcanzi waxa uu dadka ku qasbi jiray in ay oggolaadaan nebinimada uu sheegtay. Haddaba sheeg magaca saxda ah ee taabicigii ku yidhi: "Dhegahaygu culays ayaa ka saaran hadalkaaga." Markii saddexaad Dhahar. Al Aswad Alcanzi waxa uu dadka ku qasbi jiray in ay oggolaadaan nebinimada uu sheegtay, ee haddaba sheeg magaca saxda ah ee taabicigii ku yidhi ninka: "Dhegahayga culays ayaa ka saaran hadalkaaga." Dhahar, waa filayaa inaad garateen su-aashaas oo aad ka jawaabi doontaan haddii Alla idmo.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Dhahar.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillah, Tartamayaasha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag waxay su-aasha uga jawaabayaan taabicigaas wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Saw.
Jawaabta ay bixiyeen Dhahar sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa. Waa Cabdulaahi bin Thawaybeyn oo loo yaqaan Abu Muslim al Qawlaani, waana jawaabta saxda oo ay ka bixiyeen laba dhibcood.
Waye, waa taa dee anigu kuu sheego, waxaa ku yidhi gobolka Sanaag guurdaradaba waad bay u necab yihiin, mar kastana iyagu waxay jecel yihiin inay guulaystaan. Dhibcaha ay heleen tartamayaasha degmada Dhahar waxaanu jecel lahay intaanu qaadno ayaanu waxaanu dhigaynaa magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag.
Labada dhibcood marka see ugu dhiibta? Marka ma xawlaada ku dhiibtay, ma diyaaradaa saartay? Wax ku sheeg.
Dame waxaa lagu diraya EVC baa lagu diraya ama saad baa lagu diraya.
Lacag u dhigtay.
Saas laga dhigaya.
Haye, lacag ka qaata.
Idinku maxaad qaad? Idinku tiina maxaad ku dirtaan?
Adigu kaan ku dir, iska dir.
Bangigaad ku qaada adigu.
Haye, IBS Bank.
Hay, okay, annaguna waxaan ku qaadanaa saad baan ku diray.
Haye.
Hay.
Waayahay, laba dhibcood. Labada su-aalood waa su-aasha saddexaad. Markan waxaana iskale tartamayaasha degmada Jilib. Waa su-aasha saddexaad ee su-aalaha guud ee barnaamijka. Jilib, imise mool oo ammonium ah ayaa samaysmata marka 12.5 gram oo hydrogen ah la fal galaan nitrogen si loo sameeyo ammonia? Mar labaadaan ku celiyo: imise mool oo ammonia ah ayaa samaysmanta marka 12.5 gram oo hydrogen ah la falgasho nitrogen si loo sameeyo ammonia? Markii saddexaad, Jilib, imise mool oo ammonia ah ayaa samaysmanta marka 12.5 gram oo hydrogen ah la falgasho nitrogen si loo sameeyo ammonia? Waa filayaa Jilib inaad garateen su-aasha oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Jilib.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jilib, jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Annagu ah tartamayaasha degmada Jilib, su-aashaas jawaabteeda isku dayna insha Allah waxay noqonaysaa, insha Allah su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa
Haye.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah 0.73 mol.
Waaya, jawaabta ay Jilib bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay soo hareer martay Dhahar, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillaah, Tartamayaasha degmada Dhahar waxay su-aashan kaga jawaabayaan, waxa ay noqonaysaa waa 6.25 mool.
Jawaabta ina ay bixiyeen Dhahar sax iyo qalad, guddiga.
Tartamayaasha degmada Dhahar oo ka faa'iidaysay ahaan ay ugu wareegtay su-aashii Jilib ay ka jawaabi weysay, iyana ma aysan ka faa'iidaysan oo jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay soo hareer martay.
Haddii 6 kiilo oo bura oo lagu shubo weel, meeqa haydar cajiin ah? Miya saas cajiin sama waxa sheegay haydar cajiin ayay noqon kartaa.
Haddii rooti lagu darayo muusna?
May, roodhi ma aha.
Ama rooti roodhi baa lagu daraya.
Maya, haddii canjeero laga sameynayo iyo haddii laxoox la sameynayo yaa badan?
Dee waa canjeerada, wax laxooxdaa badane.
Say ku badan tahay? Laxooxda maaba bur u baahanba.
Maya, maad fahmina, haddii ba lagu daro laxoox lagu sameeyo iyo haddii canjeero lagu sameeyo, labada waxaa badanaya laxooxdaa badanaysa, canjeerada waa yaraanaysaa.
Maya, 13 kii laxoox ah ayaa afar canjeero ah.
Labadiinaba laxoox iyo canjeelo meel noo dhiga, khamiir haddii lagu sameeyo waa.
Waa qamiirkay ku noqonaya.
Qamiirkay ku noqonaya.
Markuu xumaado laxoox noqdo.
Waa kaas, waa mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin labadiinuba. Su-aasha jawaabteeda.
Waa hagaag, su-aashii tartamayaasha Jilib la weydiiyey ee soo hareer martay Dhaharna ay ka faa'iidaysan weysay oo ahayd imise mool oo ammonia ayaa samaysanta markaa 12.5 garaam oo hydrogen ah la falgasho nitrogen si loo sameeyo ammonia. Jawaabta oo saxda waxay noqonaysaa 4.17 mool ama 4.2 mool ama 4 mool. Mar kale aan idinku celiyo, waa 4.17 mool ama 4.2 mool ama 4 mool. Waa jawaabta saxda ah.
Lagu muransan yahaybe jawaabte, ama aba la dhahoyaabe.
Laguma muransanee.
Waa noqon kartaa miya? Waa u dhigantaa.
Waa lagu soo aruuriyey.
Waa lagu soo aruuriyay, afar waa iyadoo dhan.
Saas miya?
Oo macnaha haddii waa waxba keeni weydeen waa
Amada. Ama waa.
Su-aasha markan waxa ay u dhacaysaa dhanka degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Su-aashu waa sida tan, Dhahar: xisaabi cufka natrium hydroxide ee loo baahan yahay inuu la falgalo magnesium chloride si loo sameeyo 0.15 mool oo magnesium hydroxide ah. Dhahar aan ku celiyo: xisaabi cufka natrium hydroxide ee loo baahan yahay in uu la falgalo magnesium chloride si loo sameeyo 0.15 mool oo magnesium hydroxide ah. Markii saddexaad, Dhaharay: xisaabi cufka natrium hydroxide ee loo baahan yahay inuu la falgalo magnesium chloride si loo sameeyo 0.15 mool oo magnesium hydroxide ah. Dhahar, waa filayaa inaad garateen su-aasha.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Dhahar.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillaah. Tartamayaasha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag waxay su-aasha uga jawaabayaan Iyagoo isku duuban waa 18.2 gram.
Jawaabtaasi ay bixiyeen Dhahar, sax iyo qalad, guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha Dhahar su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay soo hareer martay Jilib, halow.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillah, jawaabtudana su'aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah su'aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa.
Jawaabta, Jilib.
Haddaan isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 0.3 of NaOH mol.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen iyana sax iyo qalad, guddiga.
Jawaabta tartamayaasha Jilib oo si faa'iidaysi ahaan su-aashii Dhahar usoo hareer martay ee ugu gudubtayna ma aysan ka faa'iidaysan oo jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddaad aragto, Cabdirasaaqow, hydrogen iyo nitrogen iyo mol iyo haddaad ma aragta, ma aragta badankooda ama bil Bil xiraa ka daran, laa ilaaha ila Allah.
Muqdisho mall. Muqdisho mall.
Haddii bil xir iyo bil fur bilaabato waa u dhamaatay.
Oo markaa meesha
oo hakad la yidhaaha bes Waa meeshaas waa ku dhiiqata.
Waxaa ma jiraan. Hamdu kamta.
Roodhi iyo qubus ay lamid tahay.
May, isku mid ma maaha.
Maya, haddii humda Ah, duruga.
Daawudiya. Haka Daawudi hanu kusoo qaday.
Hadduu soo fahmay.
Haye.
Waa hagaag, jawaabta saxda ah guddiga ayaan ka sugaynaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo.
Waa hagaag, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Dhahar oo ay ka jawaabi waayeen, Jilibna qaabka ka faa'iidaysay ahaan ay u garan weysay oo ahayd xisaabi cufka natrium hydroxide loo baahan yahay inuu la falgalo magnesium chloride si loo sameeyo 0.15 mool oo magnesium hydroxide ah. Jawaabta saxda ah waxa ay noqonaysaa 12 gram. Mar kale aan ku celiyo, jawaabta saxda ah oo labada degmoba ay ka jawaabi waayeen waxay noqonaysaa 12 gram.
Hagaag, waa filayaa inaad meel ku calaamaday doontaan insha Allah oo mar kale aanay soo laaban doonin qaladkeedu. Degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxaan rabaa inaan ku wargeliyo amaan ogeysiiyo, hal qof waa inuu idinkaga jawaabaa su-aalaha. Fadlan iska daba hadalka iyo waqti lumiska kuma jiro tartanka iyo quruxdiisa, marka naga daaya. Waa hagaag, su-aasha markan waxaa iskale Jilib, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Tirakoob lagu sameeyey dadka degan qaar ka mid ah magaalooyinka Afrika sanadkii 2015-kii ayay noqotay magaalada Qaahira magaaladii ugu dad badnayd. Haddaba sheeg magaaladii labaad iyo tirada dadkeeda. Markii labaad aan ku celiyo Jilib. Tirakoob lagu sameeyey dadka degan qaar ka mid ah magaalooyinka Afrika sannaddii 2015 ayay noqotay magaalada Qaahira ee dalka Masar magaaladii ugu dad badnayd. Haddaba sheeg magaaladii labaad iyo tirada dadkeeda. Markii saddexaad aan ku celiyo. Tirakoob lagu sameeyey dadka degan qaar ka mid ah magaalooyinka Afrika sanadkii 2015 ayay noqotay magaalada Qaahira magaaladii ugu dadka badnayd. Haddaba waxa aad sheegtaan magaaladii labaad iyo tirada dadkeeda. Waa filayaa Jilib inaad garateen ood ka soo jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane.
Badiyo biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
O Jilib.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Jilib, su-aashaas jawaabteeda isku dan insha Allah waxay noqonaysaa
Lagos.
Jawaabta Jilib.
Insha Allah su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa Lagos. 9
6. Waxay noqonaysaa Lagos, wadanka Nigeria. Tiradan waxay noqonaysaa 96,466,000.
Waa hagaag, jawaabta ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.